Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay heshiis la galeen Muuse Biixi Cabdi iyo beesha Isaaqa, caruurtoodiina ay Hargeysa u rarteen. Waa war weyn ee sheegaraya Soomaaliya. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog la yaab low banaanka keenay taliska ciidanka xoogga. Al-Shabaab iyo Somaliland heshiis qarsoodi ay wada gaareen, waxayna caruurtoodii iyo xaasaskoodii hogaamiyayaasha ururka Al-Shabaab u rarteen magaalada Hargeysa. Ee sheegaraya warbixintan idinka oo qeybta faalada nagula wadaagi karaya aragtidiina, sidoo kale qaybta commentiga nagula wadaaga aragtidiina, muuqaalkana like-ta la dhaca. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay hadda wadaan qorshe ay markaasi heshiis hoosaada kula galayaan xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee ka jirta Somaliland. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay heleen xog muhiim oo ku saabsan qorshe ay kooxda Somaliland ka talisa ay ururka Al-Shabaab kula heshiinayso, iyaga oo markaasi u ballan qaaday inay diyaar u yihiin inay dhaawacooda dabiibaan, sidoo kale caruurta iyo xaasaska ururka Al-Shabaab ay dejin doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay marro kasoo baxay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abumansoor. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee uu hogaaminayo Mukhtaar Roobow ayaa 6dii bishan mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, taasi bedelkeedana lagu yareynayo magaca Khawaarijta. Qoraal ka soo wasiir Cabdisaciid ayuu ku sheegay in dhaqanka caburinta, magacbixinta aan saxda ahayn iyo xornimada la-aanta ay yihiin dhaqan lagu yaqaan Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha diinta waxaa wasiir hogaamiye ka talin jiray nidaamka Al-Shabaab. Talada saxda ah waa in isaga la bedelaa oo dowladnimada la baro iyo ku shaqeynta sharciga, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir hore ee arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali. Wuxuu qoraalkiisa ku caddeeyey in sarinta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka aan la hor istaagi karin. Go-aanada wasaaradda diinta waa waxu kama jiraan maadaama ay sharci darro yihiin. Magaca kooxda Mukhtaar Robow ka tirsanaan jiray waa Al-Shabaab ee la qabso, ayuu yiri. Wasaaradda ay hogaaminayaan rag hore uga tirsanaa Al-Shabaab waa in la fahamsiiyo nidaamka dowladnimada iyo go-aanada xukuumadda, qaabka loo maro haddana la waafajiyo xuquuqda asaasiga ah. Si fudud looma bedeli karo dowladnimada, maaha inkiraad iyo aarsi kooxdaadii hore, ayuu yiri markaasi wasiir Cabdisaciid Muuse Cali oo ka hadlayay qaabka caburinta ee Mukhtaar Roobow Cali Abumansoor wasaaradda ku joogo iyo sababaha ugu waaweyn ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee ururka Al-Shabaab la dagaalamayaan. Taliska ciidanka xoogga dalka warka uu soo saaray ayuu ku sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay shacabka Soomaaliya inay ammaankooda ilaashadaan ayna kala dagaalamaan kooxda Al-Shabaab dhibaatooyinka caburinta iyo cagajugleynta ay ku hayaan bulshada, iyadoo oo lala tacaalayo sidii kooxdan loo soo afjari lahaa islamarkaana looga hor istaagi lahaa inay qaado tallaabooyin la xiriira habdhaqan guracan oo kooxdu ay ku beegsanayso shacabka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ay soo baxayn maalmihii lasoo dhaafay tuhno la xiriira dagaalka ay Somaliland ka iclaamada Boocame inuu yahay mid ururka Al-Shabaab ay gadaal ka riixayso oo ay dooneyso markaasi inay ku kala dhantaasho shacabka Soomaaliyeed qorshahooda ku aadan in lasoo afjaro ururka Al-Shabaab, waqtigiisuna uu gabagaba yahay, maadaama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dadaalkii ugu xooganaa hadda ku bixinay sidii kooxdan looga takhalusi lahaa loona soo gabagabeyn lahaa sii joogitaankooda dalka, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliyana ay yihiin markaasi xilligan kuwo aada ugu habboon in lala tacaalo ururka Al-Shabaab, maadaama dagaal ka socda uu yahay mid ay shacabka qayb ka yihiin. Sheegaray xogaan qaybta falan ugu dhawdaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.